Waxyaabaha hadda soo kordha yaab kale waxaa ka mid a dumarku markay aroosyada isugu yimaadaan dharka waa la dhiganayaa. Markaasaa wixii aan la ogolayn xitaa dumarku dumarka markuu la joogo intee baa la ogolyahay inay iska arkaan? Horta ma is weydiisay? Waxaa la ogolyahay luquntaadaas marka habla aad dumar aad la joogtid, adna aad dumar tahay dee, luquntaada inay arki karaan iyo wejigaaga iyo dhegahaaga, gacmahaaga wixii cududaha ka hooseeya, lugahaaga wixii kubka ka hooseeya inay arki karaan. Laakiin haddii goonnooyin iyo laysula baxo garamo, haddii laysula baxo diricyo khafiifa oo qoftii hooyada ahayd ama gabadhii kale ee iminka gashaantida ahayd diric khafiifa oo maxaanku idhahdaa laabteedii iyo caloosheedii muuqanayso, intay garbasaarka dhexda ku xidhato isruxaysa, waxaa inta ka sii daran kaamerada iska duubayaan, markaasaa lasoo dhigayaa meelaha bulshada ku xidhiidho. Waxaa ka sii daran rag baa loo yeerayaa, la leeyahay xafladda arooska noo duub, iyagoo time qaawan, iyagoo diricyo khafiifa xidhan, iyagoo wada jaasayo isruxaya. Mushkiladaas waxaa intaa ka sii cajiib badan labadii isguursadaan meesha la keenaya, markaasaa toorka meesha la keeno ee xalwaddan iyo waxaan macaani meesha lagu cunayo, dadkiioo meesha jooga sida gaaladu isticmaasho ayaa la leeyahay adna soo goo, iyaduna ha soo goyso. Markaasaa la leeyahay afka ha laysu geliyo. Ninku xaaskiisa inuu cuntada afka u geliyo waa wax sharci ah, laakiin de in la xumeeyo lama rabo. Rasuulku Sacad muxuu ku yidhi, Imaam Abi Waqaas: xataa maa tajcalu fii fiyi imra'atika sadaqa. Xitaa xaaskaaga afka waxaad u geliso waa sadaqad buu nebigu yiri sal alla alay slam. Laakiin meesha bulshadii oo dhan ay fadhido, oo sodoho ay fadhido, oo dumaashi fadhido, oo xigaalkii iyo xididkiiba fadhiyaan, oo ummaddii tuban tahay, ayaa xishood li'idaada iyaduna kaa indha adag tahay, adnaad kasii indha adag tahay, inta wixii la qaado ayaa afka afka laysu gelinaya. Markaasaa waxaa le haddaan arooska sidaa la yeelin farxadna male, aroosku mana barakaysna. Sida gaaladu samaysa weeye, gaaladu afkay isu geliyaan, ninkuna afku u gelinayaa, gabadhuna afkay u gelinaysaa, kadibna iyagaa afka iska jaqaya gaaladu. Kuwa Soomaaliya oo samaynaya indhahaygaasaan ku arkay anigu, oo wasaa'il iclaamka lasoo dhigay, nin xaaskiisa yeelaya. Hadda waxay ka gudbeen sida gaaladu samayso qaababkeeda. Waxaa ka mid ah gacantii iyo gacantii baa saa laysu dhaafinayaa. Gabadha gacanteediina waa tan, gacantiisina waa tan, labadii gacmoodoo la marmarooriyey oo saa isu dhaafsan ayay afka saa isugu gelinayaan. Waa qaab cusub. Markaasaa intii meesha joogtay alla ka cabsada miyay leeyihiin? War ma xishooday leeyihiin? War sidan dhaqankeenni maaha miyay leeyihiin? Maya, waa loo sabcinaya, sacabkaa loo garaacaya. Meeshii la odhana war alla ka cabsada, war xishooda, war sidan dhaqankeenni ma aha, war islaamku saan ma ogola, war goormaa sidan loo ba'ay, intii la odhan lahaa sacabka iyo foodhida.